Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalin Salaasa, bisha waa 22-kii Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin, aamiin, aamiin. Casharkan waxa aan ku eegayaa cilmiga aan ka qoray bulshada ama bulshooyinka aan la noolahay. Yurub baan deganahay. Yurub waxa aan la noolahay laba bulsho oo midna yar tahay, midna weyn tahay. Haddii aan Finland joogo, waxaan la noolahay bulshada Soomaaliyeed, waayo Soomaali baan ahay, Soomaali aan ka tirsanahay. Maaha mid aan diidi karo, maaha mid aan waa mid Ilaahay iga dhaliyey aniga, waa mid Ilaahay ii doortay aniga intaanan dhalan xitaa. Markaas waan ku faraxsanahay inaan bulshada Soomaaliyeed ka mid ahay ilaa iyo maalintii aan dhashay ilaa iyo maalinta uu Ilaahay ii yeedho, adduunka kale igu yeedho. Iyo bulshada Finishka oo kale ee waddanka, dadka waddanka degan, Ingiriiska dadka waddanka degan, Holland dadka waddanka iska leh. Marka bulshada su-aalahay aan isweydiiyey waxa ay ahayd: siday u nooshay bulshadu? Maxay aaminsan yihiin? Marka waxaan ogaaday dadka Soomaaliyeed ee Ingiriiska ku dhaqan, dadka Soomaaliyeed ee Yurub, Finland ku dhaqan, dadka Soomaaliyeed ee Holland ku dhaqan, dadka Soomaaliyeed ee wadamada kale ee Yurubta ku dhaqan in ay ka durkeen dhaqankii Soomaalida. Waxa kaliya ay Soomaaliga ka yihiin ay tahay dharka dumarka oo kale, dharkay xidhanayaan, toobka, diraca, xijaabka, raggu khamiiska ama garhka dheer ay la baxayaan haddii ay wadaada yihiin, iyo raashinka. Inkastoo raashinka aynu cunno aan badankiisu aanu ahayn Soomaali, sida baastadoo kale, sida biscuitkoo kale, sida cabitaanka oo kale, Faantada iyo Coca-Cola oo kale, aanay dhaqan Soomaaliyeed ahayn, ay yihiin waxyaalaha xanuunka inoo keenay, xanuunka Soomaalida marka kusoo batay ay keeneen macaanka, dhiigkarka, kansarka. Kansarka waxa ugu badan ee laga qaadaa, waxa kow laga qaadaa waa sonkorta. Sonkortuna maaha ta shaaha lagu darsado oo kaliya, waa biscuitka, baastada, cabitaanka, tusaale oo kale. Marka bulshadii Soomaaliyeed ay aanay ahayn Soomaali, laakiin Soomaali weegii, waayo dhaqanka ayaa keenaa. Maxaa iga dhiga aniga Soomaali? Soomaali aniga maxaa iga dhiga? Waxaa iga dhiga Soomaali inaan af Soomaali aqaano, inaan dhaqanka Soomaaliyeed aqaano, inaan taariikhda Soomaaliyeed aqaano, in dhulka Soomaaliyeed aan aqaano. Waxaa loo yaqaano af Soomaaliga lagu yidhaha juqraafiga. Juqraafiga Ingiriiska si kale loogu dhawaaqa geography ayaa la yidhahdaa. Haddii aanan intaa aqoonin, dhar baan iska soo xidhanayaa, fikirkaygu laakiin waa reer galbeed, Soomaalina waan u eekahay, Soomaalinimo igama dhigayso. Marka waxaan isweydiiyey, maxaa Soomaalinimo iga dhiga aniga? Aniga maxaan dadka kale ugu idhaahdaa Soomaali baan ahay aniga oo aan Soomaali ahayn?
Deedna waxay noqotay inaan anigu been isu sheegayo, dadka kalena aan been u sheegayo. Marka laba arrin baan horeeya cashir ku jira waatan. Ta ugu horeysa, Soomaalida Yurub degan Soomaali ma aha, gaar ahaan ragga iyo dumarka. Dumarka iska, anigu dumarka waan ka ilaaliyaa, waayo dumarka imika jooga dumar maaha. Haddana waan iska daaya, waayo nin baan ahay. Waxaa laga yaabaa qaar baa ii arka, qaar baa igu oran jiray Finland dumarka ragga unbaad la raggana maad ka hadashid. Yani tartankii reer galbeedka ku jiraan in rag iyo dumarku ay kala baxsan yihiin bay soo haystaan. Marka dumarka Yurub maanta joogaa waa ta niqaabka xidhan, waa ta xijaabka xidhan, waa ta timaha qaawan, waa ta surwaalka xidhan, waa ta toobka xidhan. Isku wax yar bay isku dhaaf, hablo fiican way jiraan laakiin way yar yihiin. Marka halkaas ayaan iska dhigay si aan wax kale. Nimanka Yurub jooga ee Soomaaliyeed ee ka weyn 55, may ka weyn 45, 45 markuu yariya waa qof yar baa loo arki karaa. 45 wixii ka weyn ilaa iyo dhowr iyo 70 dad faa'iide leh maaha. Dhinac kasta u kaxee, ama wadaad ha ahaado ama wadaad yaanu ahaanin, ama waxa barta ama waxba yaanu baran, waa isku wada dabeecad. Sidaad iminka u fiirso, maqaaxi fadhiisii, warka daawo, warka daawatay kasii sheekee, kubadda daawo, kubadda kasii sheekee, gabadhaada u tag, caruurtaada soo kaxee, raashin cun, shaqa hadaad shaqaynayso 8 saacadood ka soo shaqee, ku celceli sidaas. Faa'iido kaluu leeyahay ma jirto. Wax allaaliya wuxuu kusoo kordhiyaa ma jirto. Sharna ma laha, khayrna ma laha. Kaas yani waa bulshada dadka la hara. Isagu wuxuu taageeraya wax allaaliya wuxuu khadka ka arko, maaha xitaa wuxuu dariiqa ka arko, guriga uu degan yahay, meeshuu degan yahay, maqaaxidu tago, dadka uu ka arka maaha. Wuxuu taageeraa wuxuu khadka ka arko. Haddii siyaasi lagu yidhaha siyaasigaasaa fiican, siyaasigaasaa fiican buu aaminsan yahay. Haddii lagu yidhaha siyaasigaasaa xun, siyaasigaasaa xun buu aaminsan yahay. Isaga qabiilkiisa kuwa ahna way fiican yihiin, kuwa aan qabiilkiisa ahaynna way xun yihiin. Caqal kale ma jiro, mabda' ma jiro, hadaf ma jiro. Fikirkii xitaa ka galay, meel kasta ka galay. Wax allaali wuxuu doonayaa ma jirto, waxa inta yare lagu badbaado mooyaane. Maase waa kaas, waa ka rag ka reer galbeedka. Reer galbeedku way isku buuqsan yihiin, wallahi way isku buuqsan. Ma kala garanayaan rag iyo dumarku waxay yihiin, ma kala garanayaan wanaagga iyo xumaanta. Anigu shalay suuqa markaan dhex marayay waxaan isweydiiyey inaan bulshada ku dhex noolaado. Wallaahi maaha, waayo waa bulsho burburtay, waa bulsho ay u dhammaatay, akhlaaqdii way ka tagtay. Waa bulshadaa ku faanaysa carruurta reer Falastiin ee la gubayo, la laynayo, raashin la-aanta lagu dilayo, dawo la-aanta lagu dilayo, lagu farxayo. Waa idaacaddaay, waa warbaahintaay, waa jaamacadahay, waa siyaasaddaay, waa ganacsadayaashaay, waa kuwa waxbaara, waa kuwa culuumta, waa kuwa wadaadada. Waxa oo dhan reer galbeedka waxay isku raaceen in lagu maado dadkaan caddaanka ahayn. Isku raaceen. Yacni waa ummadda markay akhlaaqdu ka burburto waa sidaas, waa ummad burburtay. Marka aniga waxaan isweydiiya, aniga maxaa Yurub jooji, waddan ma burburayo, bulshadoodu burburtay, maxaan ugu dhex noolahay? Deedna waxay noqotay waxaan ka baqanayaa dictatorada ka Somaliland haysta iyo dictatorka Soomaaliya haysta. Maxaan marka u tegi waayey Malaysia iyo Algeria, labada wadan ee muslimiinta ugu fiican? Maxaan u tegi waayey? Marka taasi waxay noqotay, Ilaahayna aakhira way weydiinaya, miyaan dhulku ballaarnayn? Malaysia ma tegi karahayn,